Shil gaari ayuu ahaa, fariinka ayuu soo goostay, wuxuu siday xamuul ka tan badan. Waa ereyada ugu badan ee looga falceliyo marka shil gaari dhaco. Wax intaas ka dambeeyana ma jirto. Haddaba ma isweydiisay sababta ay u bateen shilalka gawaarida ee ka dhaca magaalada Muqdisho? Ilaa hadda ma jirto tirakoob sax ah oo laga hayo inta shil ee ka dhaca sanad kasta, laakiin waxa marag madoonto ah inay aad u badan yihiin. Mar kasta oo shilalku ay bataan, waxaa kordha khasaaraha naf iyo maalba leh ee ay geystaan. Kuwani waa lix ka mid ah sababaha ugu caansan keeni kara shilalka baabuurta ee xad-dhaafka noqday: Waddooyinka iyo gaadiidka oo aad u kala badan, khibrad yarida haysata wadayaasha gawaarida waaweyn iyo mas'uuliyad darro jirta, gaadiidka hallaysan ama cilladaysan oo haddana dadka ka dhex shaqaynaya, ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo ku yar magaalada ama shaqadoodu gaabis tahay, qorshe u samaynta hanaanka wadamarista magaalada oo aad u liita, iyadoo aan waxba laga baran dhacdooyinkii hore u dhacay iyo sidii looga gaashaaman lahaa. Waxaa intaa dheer burburka baaxadda leh ee waddooyinka qaar ka jira. Haddaba sidee loo xallin karaa dhibaatooyinkan iyo kuwa la midka ah? In la dayactiro waddooyinka magaalada si culaysku u kala yaraado, tayeynta ciidanka nabadgelyada waddooyinka si ay shaqadooda si hufan ugu gutaan, in shaqada laga joojiyo dhammaan gaadiidka hallaysan ama gaboobay oo wakhtigoodii dhammaaday, in loo qaybiyo xilliyada baabuurta waaweyn ay marayaan waddooyinka iyo kuwa yaryar, in wadayaasha baabuurta la baro shuruucda wadamarista iyo badbaadinta rikaabka, sidoo kale shacabka waddada lugeynaya. Adigu maxaad intaa ku dari lahayd?